بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa muxaadaradeenii 23aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradii hore waxaan ku soo khatinay qisadii dhex martay labadii nin ee dacwada ka waday Madiina, Ascad binu Zuraarah iyo Muscab binu Cumayr oo wada jira, iyo Usayd binu Xudayr asxaabigii la dhihi jiray. Waxaana sheegnay taladii uu Usayd binu Xudayr uu ayaga siiyoo yidhi, haddii Sacad binu Mucaad uu idin islaamo, waa nin tolkiisa madax u ahoo dadkiis dadka dhan way islaamayaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka sheekey doonaa Sacad binu Mucaad sidii uu kusoo islaamay. Usayd binu Xudayr markii uu ka laabto islaamkii inta qaatay, labadoodii ka laabtay, oo uu ka laabtay Muscab binu Cumayr iyo Sacad Ascad binu Zuraara, wuxuu u tegay ninkii la dhihi jiray Sacad binu Mucaad oo meeshii fadhiya. Markii uu u tegayna asaga iyo dadkiisii oo la fadhiya, waa ay fiiriyeen, waxayna yidhaahdeen, Sacad ayaa wuxuu ku yidhi oo arkay Usayd inuu isu soo bedelay oo Usayd uusan ahayn ninkii ka tegayba. Sacad ayaa marka wuxuu yidhi: "Axlifu billaah, laqad jaa'akum bigayri alwajhi aladii dahaba bihi min cindikum." Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan wuxuu idinla yimid u yidhi weji ka duwan wejigii uu markii hore inkala tegay, muuqaal iyo qaab ka duwan ayuu la yimid uu yidhi. Hadda waa run, nin markii hore aan muslim ahayn oo aan iimaan lahayn u ahaa, markii dambena asagoo iimaan iyo nuur ay kasoo buuxsameen oo Ilaahay soo hanuuniyey ayuu usoo laabtay. Marka isbedelkiiba wejigiisa way ka garteen, isbedelka iimaankaba wejigiisay ka garteen, iyo suu u faraxsan yahay, suu habi u yahay ayay ka garteen. Iyo midda kale, asagoon rabin inuu sidii ay rabeen ula hadlo oo bedel is soo bedelay. Sacad Usayd binu Xudayr markii uu u yimid oo fagaarihii ay fadhiyeen soo dul istaagay, ayaa Sacad wuxuu ku yidhi: "Maa facalta? Maxaad soo samaysuu?" Yidhi Sacad binu Mucaada ku leh. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, labadii nin waa la hadlay, hadalkoodiina wax dhiba kuma aanan soo arag, wax dhiba kuma aanan soo arag. Waana ka reebayuu yidhi inay dadkeena naga fasahaadiyaan. Waan u sheegay hanaga fasahaadiyan inaan iri, laakiin waxay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen," uu yidhi, "wixi aada jeceshahay waan samaynaynaa, waan samaynaynaa wixi aada jeceshahay." Ko waxaa laakiin la ii sheegayuu yidhi. U fiirso, waxaan hore usoo niri muxaadaradeenii hore, ninka la yidhahdo Ascad binu Zuraara iyo Sacad binu Mucaad waa ilma habreeday ahaayeen. Marka wuxuu ku leeyahay Usayd, waxaa la ii sheegay nimanka la yidhahdo reer Bani Xaarisa, qabiilka la yidhaahdo, inay doonayaan inay dilaan Ascad binu Zuraara, ay rabaan inay dilaan. Waxayna u dilayaan, waxay ogaadeen inuu yahay habaryartaa inay dhashood ilma habreed tihiin ayay ogaadeen. Marka saasay u dilayaan. Dhinac kale ka soo geliyey. Ninkaas ma uhiilinaysa? Hadduu rabo islaam ha ahaadee, yuusaba ku raacsanaane. Marka wuxuu si ay ballantaada u buriyaan oo ninkaas walaalkaa ay u dilaan ayay nimankaas usoo baxeen u yidhi. Sacad waaba caroodaba, Sacad binu Mucaad, see loo dili karaa huu yidhi, aniga ninkaas ilmahabreedka nahay? Dhan kaleoo qabyaalada gashay. Bas qalabkiisuu qaatay, waa uu aaday. Wuxuu aaday Muscab binu Cumayr iyo Ascad binu Zuraara oo meeshii ku sugaya, oo Ascadna asaga ilmahabreed la yahay. Markii uu u tegey waa ay iska xasila yihiin. Wuxuuna fahmay Sacad in Usayd uu dan kale ka lahaayo, uu Usayd rabay Sacad inuu maqlo nimankan warkooda. Markaas ayuu dul istaagay. Markuu dul istaagay ayuu Sacad binu Ascad binu Zuraara oo ay ilmahabreed ahaayeen wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Umaama, lowlaa maa baynii wa baynaka min alqaraaba maa rumtu hada minii."
Maa rumta hada mini takshaana fi daarina bima nakrah. Wuxuu yidhi haddii aysa jiri lahayn qaraabada aniga adiga naga dhaxaysahay, waxaan igamaada soo raadiseen, guryaheennaad la imaanaysaa, huu yidhi, wax annaga na dhibaya oo hadda islaamku markaas ka wada. Marka Ascad ayaa wuxuu ku yidhi Muscab, ninkaani waa madaxdii tolkiisa, qoomkiisao dhan nin madax u ah wey, haddii uu ku raacana dadkiisao dhan way ku raaci doonaan. Marka Muscab bin Cumayr radia allahu canhu oo daacigii rasuulku uu Madiine usoo diray ah, mucalimkii ah, qaari'ii ah, safiirkii islaamka ah, ayaa Sacad la hadlay. Wuxuu ku yidhi Sacad binu Mucaadow, niyow maa fariisatid oo idhegaysatid, war baan ku leeyahay. Warkaas aan ku iraahdo haddii uu ku raalli geliyo qaado, haddii uu ku raalli gari waayana waa kaa joojinayna waxa aad dhibsatid. Sacad binu Mucaad wuxuu yidhi ansafta, wallaahi cadaalad ayaa samaysa, waa garsoortay yidhi. Waa fariista marka, bal hadaluu yidhi. Warankiisu inta meesha ku mutay ayuu yidhi hadal. Markaas ayaa Muscab radia allahu canhu islaamkii usoo bandhig oo qur-aankii ku akriyey oo islaamkii u sharx. Markaas ayay waxay yidhaahdeen wejigiisa waan ka garanay islaamnimadka intuusa asagu hadlin, wejigiisiyaa nuuray, qalbigiisiyaa wuxuu ku dhaca. Marka wuxuu yidhi kayfa tasnacuun idaa aslamtum, maxaa samaysaan haddaad rabtiin inaa islaamtaan? Markaasay yidhaahdeen waxaad samaynaysaa soo qubayso, dharkaaga soo dahiro, kabacdi tawxiidkaa ku dhawaaqaysaa, laba ragcaad tukanaysa, khalaas. Sidii ayuu sameeyey, tawxiidkiiu sidii ku qaatay radia allahu canhu Sacad binu Mucaad. Markii uu Sacad binu Mucaad islaamay, hadda waa nin madax u ahaa tolkiisii, muxuu sameeyey? Waa laabtay, tolkiisi ayuu u laabtay. Markuu u laabtay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi yaa bani Cabdilashhal, waa reer kaanow, reer Bani Cabdilashhal la yidhaahdow. Horta ayaga waa dareemeenoo markuu soo laabtay waxay yidhahen ninkan weji kaluu la yimidba, ma ahan muuqaalkii iyo qaabka hore ku socday, waa isbedela ku jira. Marka ayagu la hadlo, reer Bani Cabdilashhalow, kayfa taclamuuna amrii fiikum, maxaa aniga igu taqaaneenuu yiri, arrintayda iyo taladayda dhexdiina sidee bay ku ahaad? Markaasay waxay ku yidhaahdeen sayidunaa wa afdalunaa ra'ya, waxaad ahayd madaxdeenna, ninka noogu ra'yi wanaagsan ayaa ahayd, marka nin laga dambeeyaa no aheedoo hogaanaha yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraam xataa tu'minuu billahi wa rasuulih. Aniga wuxuu yidhi raggiina iyo dumarkiinaba hadalkoodu waa iga xaaraam ilaa aada Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Oo madax markii hore Usayd wuxuu yidhi war Sacad hadduu idii islaamo tolkiisa o dhan wuu soo raacaya, marka ilaa aada islaamtaan xaaraanay ka tahana idinla hadlinuu yidhi. Marka famaa amsaa fiihim rajulun walaa mra'a ilaa muslima wa muslima, hal xabo oo ka mida nin iyo naag midna ma galabaysan oo aan muslin ahayn, kulligood islaamkii qaateen, ilaa markii laga reebo hal nin oo la dhihi jiray Asram ama Usayrim la dhihi jiray. Ninkaasi ma islaamin maalinkaas, islaamnimadkiisu waa uu daahay, wuxuuna islaamay maalinkii Uxud. Maalinkii Uxud ayuu ninkaasi islaamay, maalinkaas ayuu islaamay. Maalinkaas markuu islaamana tawxiidku ku dhawaaqay, jihaadkiiu galay, waa ku dhintay asagoon hal marna sujuudin oo salaad tukan uu dhintay, markaasuu jannada galay. Maxaa yeele markuu islaamaaba hore laga dilaba. Marka waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkii la warinayay ee saxiixa ahaa, Bukhaariga ahaa, wuxuu yidhi Bara ayaa ka sheekeynaya radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi nin ayaa u yimid maalinkii Uxud asagoo koofi gashan, markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah uqaatilu oo uslimu, rasuulka Ilaahay ma dagaalamaho jihaadka miyaan galaa mase waa islaama? Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aslim huma qaatil, marka hore islaam kabacdina dagaalan. Waa uu islaamay, jihaadkii hore u gal. Markuu jihaadkii galana waa la dilay, isagoon weli salaad iyo soon iyo cibaado badan midna aan samayn ayuu hore ka dhintay. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam camila qaliila Wa ujira kathiira, camal yar ayuu sameeyey, ajar badanna waa la siiyey. Macnaha hadda jihaadu ku dhinta soo maaha, jannu hore ka gale. Midda kale markuu soo islaamuba dhintay, jihaadna waa ku dhintay oo ajar kali ah. Markuu soo islaamana asagoon dembiba gelin oo daahir ah, nadiif ah uu dhintay. Marka xadiidkan dad badana hadda maanta daliishado, dad masaakiina oo islaama inta lasoo qaldo maskaxdooda la bedelo ayaa la yidhaahdaa adoon cibaado badan iyo wax badan samayn haddaa islaamka soo gashee isqarxi, dadkan isku qarxi, jannaad galaysaa. Taas khatar waa. Qof muslina dilaahi janno ma galayo. Qofka naftiisa dilay ama islaam dilay janno waa ka xaaraam. Axaadiid saxiixa ka soo aroorta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas kaliya oo Asram leeraa ka haray Sacad, intii kale waa ay soo raaceen, sidaas ayayna ku islaameen. Taas marka waxay tusinaysaa sidii Muscab binu Cumayr dacwadiisii ee nabigu usoo diray Madiine sidii ay u najaxday, asaga iyo Ascad binu Zuraara oo uu la deganaa radia allahu canhu. Ansaaroo dhan ayay diinta gaarsiiyeen. Kulli ansaar guryaheedoo dhan waa gashay diintu, markii laga reebo reero yar sida Daaru Bani Umaya binu Zayd iyo Khatama iyo ree Waail iyo kuwaas. Ayaga nin waxaa helay shaacir ahaa oo gabya ah oo la dhihi jiray Qays binu Aslat. Ninka Qays binu Asad leera wuxuu aha nin oo shaacir ah oo gabya ah, asaga ayayna marka adeeci jireen. Dhowrkaas qoys asaga u diiday inay islaamaan, laakiin waxay islaameen maalinkii Khandaq, sanadkii Khandaq ayay islaameen. Marka waxaa fahmi kartaa qofka ama shaacir ha ahaado ama hogaamiye ha ahaado, bulshada dhexdeeda saameynta uu ku leeyay. Maadaama aan ka hadlayno fiqhu siirihi, fahamkii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa soo sheegnay Sacad binu Mucaad meeshuu u hogaamiyey reerkiisii kulligood janno iyo islaam u hogaamiyey, maxaa yeele nin la adeecu ahaa. Fiiri, Qays binu Asladna reerkiisii dhowrkii reeroo raacsanaa islaamkii ka hayay, inkastoo gadaal ay kasoo islaameen, laakiin awood wuxuu u yeeshay reerahaasi inaysa islaamin. Marka qof kastoo hogaan ahow, siirada nebiga fahan, dadkii markaas ah hogaan u tahay Ilaahay meeluu ka raalli yahay ku hogaami. Haddaad ku hogaamisid meelaan Ilaahay raalli ka ahayn, maalinka qiyaamo adiga lagu weydiinaya. Intaas ka bacdi waxaa dhacay sanadkii waa dhammaaday sanadkii 12aad oo Ascad binu Zuraara iyo Muscab bin Cumayr iskaashanaya iyo raggii kaloo la socdaba dacwada ay faafiyeen, laakiin labadani ay gacanta u weyn kusii lahaayeen. Muscabna uu waajibkii nabigu usoo diray caleyhi salaatu wasalaam uu fuliyey. Waxaa la gaaray sanadkii 13aad ee bicthada ama soo bixinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, in xajkii la aado iyo Maka ayaa soo baxday. Dad intee la eg baa lagu aadayaa? Koleyto dadkii Aws iyo Khasraj ee Maka deganaa waa ay aadayaan markasta, muslimkooda iyo gaalkooda waa aadaya. Laakiin sanadkii hore ree Ansaar oo Aws iyo Khasraj ahaa dadka kasoo xajiyo muslimiinta ahaa, 12kii nin oo nabigu beycada la galay ahaan, beycat lula, beycat alcaqabati alula. Sanadkii kasii horeeyena lixdii nin oo nabigu uu la kulmay caleyhi salaatu wasalaam oo meeshaas kusoo islaamay. Marka sanadkii 11aad lix nin oo islaamka soo qaatay, sanadkii 12aadna 12 nin oo nabigu soo diray oo uu la kulmay beycat alcaqabati alula, uuna kusoo daray Muscab bin Cumayr. Sanadkan natiijada imise la ekaanaysa 13aad? Markaan si fiican u fiirso, sanadkan waxaan ka hadli doonaa baycat alcaqaba athaaniya. Beycadii ama ballantii labaad ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ree Ansaar la galay sanadkan 13aad, ree Maka, ree Madiine oo Aws iyo Khasraj ah waa ay soo xajiyeen ayagoo muslimiintoodii iyo gaaladoodii ah. Laakiin sanadkan waxaa la socday dad fara badan oo muslimiin oo ilaa 70 iyo dhowr ah. 70 iyo dhowr ayaa yimid Maka oo xajka u socdo muslimiin ah. Waxaana la socda macalinkii rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam, Muscab bin Cumayr iyo Ascad binu Zuraara oo hogaanba u ah ayaga oo kasoo jeeda, ilaa Muscab waa ree Makee. Nimankaas 70 iyo dhowrka ah, ilaa 70 nin iyo Laba gabdhood oo aan sheegi doono ayay ahayn. Intii safarka xajka loo soo socda ayaa la isu soo waraystay. Waxaa la yidhi nebiga inaan la soo kulanno wey calayhi salaatu wasalaam. Sidii aan ula soo kulmi lahayn ayaa lasoo xeeladaystay. Qaabkii iyo kulankaasi si bannaan ah si la og yahay uma dhici karo. Waa inuu noqdaa kulan albaabadu u xiran yihiin oo habeenkii waqti dambe dhaca. Maxaa yeelay haddii la ogaado Quraysh ayaa dadkaas tilaabo xoog la ka qaadayso oo aan doonayn inuu Nebi Maxamed asxaab badan iyo ciidan badan dhexdooda ku yeesho. Marka qisadaas sidii ay u dhacday, kulankaas siduu u dhacay iyo nidaamkaas 72dii ka yimid Madiine ree Aws iyo Khasraj ee sanadkan mubaayacada iyo ballanta nebiga la geli doona sidii ay u dhacday ayaan ka sheekaynayna. Waxaana nooga sheekaynaya asxaabi jaliilah ee leera Kacab binu Maalik ee dadkii qisadaas ku jiray ah. Kacab binu Maalik wuxuu leeyahay xadiid dheer isagoo nooga sheekaynaya: kharajnaa fi xujaaji qowmina min almushrikiin. Waxaan soo raacnay dad tolkeennii iyo reerkeennii Aws iyo Khasraj, xujaydoodii ayaan soo raacnay, xujaydoodii ayaan soo raacnay oo ayagoo weliba mushrikiin ah, annaguna muslimiin aan nahay ayaan soo raacnay. Alxamdulilah, annagu wuxuu leey diintii fahanay oo soo tukanay ayaan soo raacnay oo tukanayno diinta fahansan. Waxaana nala socduu leeyahay Albaraa binu Macruur oo annaga madaxdeennii iyo dadkeennii noogu waaweynaa ka mid ah oo asaguna islaama, alxamdulilah. Markii safarkeennii aan usoo jahaysanay oo aan Madiine kasoo tagno Maka aan usoo soconno ayaa wuxuu yihi Bara binu Macruur oo madaxdeennana ka mida muslimna ah markaas, wuxuu nagu yiri: yaa haaulaa inii qad ra'aytu ra'ya wallaahi ma adrii atuwaafiquunii calayhi am la. Anigu ra'yi ayaan arkaa, hu yihi, tala ayaan hayaa, taladaasna ma ogi inaad igu raaci doontaan iyo inaad igu khilaafi doontaan. Waa nin soo islaam, islaamka u dhadhamay. Marka sida la ogyahay Madiino waxay ku dhex taallaa Maka iyo Baytulmaqdis dhexdooday ku taallaa. Waqtigaasna waxaa islaamka u tukanaya Baytulmaqdis, oo markii nabiga la amray inuu xagga u tukada ayay ahayd, welina qibladii aan lasoo bedelin. Marka ree Madiino waxay u tukadaan Baytulmaqdis, ree Makana Baytulmaqdis, laakiin ree Madiine maadaama ay Baytulmaqdis iyo Maka udhexeeyaan, Maka iyo Kacbadii dhabarkay xijinayaan markay tukanayaan. Marka Bara binu Macruur wuxuu yidhi: aniga talan haya, haddaad igu raacdin haddii kaleba aan idiin sheego. Anigu wuxuu yidhi kacbada dhabarka ma xijinayo, oo inta Baytulmaqdis u tukado kacbadii dhabarka ma xijinaye, kacbada aan u xajinayno ayadaanba u tukanaya, huu yidhi, anigu haddaa igu raacaysin iyo haddii kale. Ayagana waxay yidhaha maya, annaga nabigeena wuxuuna faray inaan Shaam hadda u tukanay iyo Baytulmaqdis ilaa xaaladdu isbedesho, halkaasaan u tukanayna, amarka nabiga haysana. Waa uu diida, isagu kacbadu iskaga soo tukada. Hawshiisu sidii sidaas u soo watay oo uu kacbada iskaga soo tukanayo ayaan Maka nimid, ayuu yihi Kacb binu Maalik, annagoo ku ceebaynayna weliba asaga oo uu asna diidan yaho uu leeyahay maya, aniga kacbadan u tukanaya, haddaa rabtiin u tukada xagga Maka. Markii aan nimid ayaa Kacab waxaa isla hadlay Bara binu Macruur iyo Kacab, oo Bara ayaa wuxuu yihi oo kacbada u tukanayay: Kacabow, niyow, arrintii aan samaynayay intaan safarka ahaa oo ahayd inaan kacbada u tukanayo adinkuna xagga u tukanayseen, shaki ayaa qalbigayga ku jiruu yidhi. Marka waa inaan nabiga weydiiya calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaan weydiinaya. Marka kacbadii markay soo galeen ayuu nabigaan raadinuu yidhi, anigoo Kacab ah iyo Bara binu Macruur, inaan ismuujinana lama rabuu yidhi, oo hadda islaamka hadday ogaadaan ree Mako waaba na weerarayaan. Marka nin ayaan weydiinuu yidhi ree Maka ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annaguna nabiga ma naqaanuu yidhi, ilaa ree Madiinaan oo hadda cusubna mana ahan dadkii hore sanadihii hore u yimid oo nabiga la kulmay. Nin ayaan niri Nebi Maxamed aaway? Markaasuu wuxuu nagu yidhi: ma taqaanaan Cabaas binu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa? Saan niri haa, Cabaas waa naqaanaa, maxaa yeele mar kastaba asoo safara ayuu Madiine noogu imaa jiray, ganacsiguu u imaa jiray halkaas, waa naqaanaa. Marka wuxuu yidhi kacbada Cabaas binu Cabdilmutalib ninka la fadhiyaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tilmaamaa lasoo siiyey. Waa soo tageen labadoodii, Cabaas oo meesha fadhiya arkeen, nabiguna uu la fadhiya caleyhi salaatu wasalaam.
Suubanihii ayaa halkaas kula kulmeen kulankooda ugu horeeyey, radia allahu canhum waardaahum. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ru'yadooda ugu horeyday ayaa halkaas kula kulmeen, laakiin aan aada la isu muujin karin oo markaas gaaladii kale ay awood ku leedahay meesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa adeerkiisu weydiiyo, wuxuu yihi labadii nin markay la soo fadhiisatay: atacrifu haadayni rajulayni ya Abalfadl? Abalfadl naynaasta Cabaas ay ahayd. Nabiga marka adeerkiis wuxuu ku yihi: labada nin ma garanaysaa, adeer Abulfadlow? Fadl waa wiil oo uu dhalay Cabaas, aa naynaas looga dhigay Fadl aabihiis. Marka labada nin miyaad garanaysaa huu yiri. Cabaas ayaa la weydiiyey labada nin oo ah Kacab binu Maalik iyo Bara binu Macruur oo nabiga iyo waqtigaas u yimi alayh isalaatu wasalaam. Cabaas wuxuu yihi oo nabiga adeerkiisa, haa, waa garanayaa ho. Wuxuu yihi Albara binu Macruur oo reerkiisa madax u ah iyo Kacab binu Maalik wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacab binu Maalik uu maqli jiray nabigu alayhi salatu wasalam oo taariikh ka hayay ama uu ilaahayba waxyi ku tusay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Kacab ayaa wuxuu leeyahay hadal aanan halmaami doonina nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo ah ashaacir, ma ninkii gabyaaga ahaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadda gabyaa oo khayrka ku gabya wey Kacab, wuxuu ka mid ahaa dadkii nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabyaagii miya? Nabigu wuxuu Kacab binu Malik. Markaasuu yiri haah uu yihi Cabaas. Marka Bara binu Macruur ayaa hadlay maadaama uu dadkii qibladii ku khilaafay. Wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, inii qad kharajtu fii safari hada. Rasuulka Ilaahay, safarkaygan waan soo baxay, ilaahayna islaamka ayuu igu hanuuniyey, laakiin waxaan diiday yuu yidhi anigu inaan Kacbadan dhabarka xijiyo. Yaa arrintaas waa ii cunan mi weyday, marka ayadaan u soo tukanayuu yidhi. Rasuulka Ilahay, talaxumadaasaan sameeyey, ka waran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u sheego yihi dadkiina waa ikhilaafeen, aniguna saasaan sameeyey. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam tarbiye kaliyuhu ahaa, naxariis kaliyo, wax xunaad samayda iyo midnama dhihin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad kunta calaa qiblatin low sabarta calayha. Qiblo ayaad haysatay, haddaad ku sabri laheedoo Baytulmaqdis inaad u tukatay aheed oo aad ku sabartid, arrintaas waa arrin oo ilaahay wax ka bedeli doonee, iskaga sabaru yiri. Waa uu laabtay marka Baraa bin Macruur, meeshiisii ayuu qibladiisii Sham uu wax uga tukaday, radia allaahu canhu wa ardaah. Awalba xaqdoon ayuu ahaa. Marka waxaa bilaabatay marka sidii kulankii uu u dhici lahaa Leylat Alcaqaba athaaniya, ballantii habeenkii labaad ama baycat alcaqaba athaaniya, ballantii labaad ee nabiga lala geli lahaa ee dadkan 72da ruuxa ee reer Ansaariha ay nabiga la geli lahayaan ayaa la rabaa xajkii markii la gutay sidii loo geli lahaa. Ballantaas waxay dhacdaa ayaamu tashriiqi, maalmaha leera hilbawaradka, saddexda maalmood oo ka dambeysa maalinkii xajka ayay dhacday. Marka dadkaasna waxaa la socday ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdillaahigii asxaabiga caankaha aabihiisa, laakiin markaas ka hor aan soo islaamin, reerkoodana madax u ahaa, dadkii madaxda ahaa. Marka markaas ayay soo tashkiiliyeenoo waxay yidhaahdeen: Cabdullaahi binu Xaraamow, niyo waxaa tahay nin madaxdeenna oo sayidkeenna ah, dadkeenna sharafta leh, annaguna waxaan dhibsanaynaa in aad inta ku dhimatid sidan gaalnimadka naarta lagugu shido. Marka waxaan kugu yeeraynaa islaamka. Marka habeenkaas wuu soo raacay, wuu islaamay. Wuxuuna ahaa Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdillaahi dhalay awalu qatiilin qutila fii yowmi Uxud, maalinkii Uxud qofkii la dilay oo ugu horeeyey ayuu ahaa. Qiso dheer iyo dardaaran dheer ayuu leeyahay. Habeenkaas marka waa badan yihiin soomaha dadkii, 72 ruux. Waxaa la rabaa nabiga inay la kulmaan oo ballan wada galaan ayadoon Qurayshina ogaan. Ya arrinta habeen madow shir albaabada u xiran yihiin inay ku dhacdo ayaa la rabaa. Maxaa yeele dadki hore waa yaraan 12 ahan tan, laakiin hawshu waa weynta. Qurayshina cabsi iyo digtooni ayay qabtaa. Waxay sameeyeen ballan ayay galeen, meesha lagu ballamayana waa la isla sheegay. Markaas ayaa habeenkii ay reerkoodii la seexdeen oo kuwoodii gaalada ahayo wix dhan waa isdhex seexdeen reer Ansaar. Markii ay isdhex seexdeen, ballanta iyo waqtiga la gala iyo meeshii la galana oo caqabadii waa ballansanta, waa la ogyahay. Markii ay dhex seexdeen dadkoodii oo caadi u seexdeen, waana 70 nin iyo laba gabdhood.
Labadaas gabdhood waxay ahaayeen gabadhii la dhihi jiray Nusayba bintu Kacab oo Umu Camaara loo yaqaanay, Nusayba bintu Kacab oo Umu Camaara loo yaqaano, reer Bani Caamir binu Najaar ahayd, iyo Asmaa bintu Camr binu Cadiy oo ayana ahayd reer Bani Salama, Umu Maniicna lagu naynaasi jiray ama kunyada u ahayd. Labadaas gabdhoodaa la socday. Marka waxay yidhaahdeen habeenkii markii dadkii seexdeen ayaan tartiib tartiib u siiban, tartiib habeenka u dusdusn, xabad xabad, si aan dadka hurdaa noogu kicin oo gaaladu aysan noo ogaan, reer Quraysh aysan u ogaan, xataa kuwoodii gaalada ahaayoo ree Madiinahan ka qarsoona iska qarina yidhahn. Tartiib tartiib aloo bax. Allahu akbar. Nabi Maxamed ay rabaan inay u dhuntaan oo u tagaan calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan meeshii shicibkii iyo goshii iyo meeshii aan ku ballanay ayaan iskugu tagnay yidhaahdeen. Nabiga halka ku sugna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa uu noo yimiday yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, waxaana la socday adeerkiis Cabaas binu Cabdilmutalib. Weliba Cabaas binu Cabdilmutalib markaas islaam ma ahan. Qisadii weli waxaan wadnaa Kacab binu Maaliga nooga sheekeynaya. Cabaas binu Cabdilmutalib asxaabi ma ahan, ma islaamin markaas, laakiin nebiga adeerkiis weeye, waa uu jecel yahay. Wuxuu rabaa maadaama nebigu dadkan inuu la kulmo uu doorto, ayaga uu aaminay, inuu asaguna adeernimad uu u hadlo, uu yiraahdo warnimo yaho wiilkan haddee saas iyo saas yeela. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kala ballamo ayuu u yimid. Wuxuuna noqday fadhigaas markii la iskugu yimid qofkii ugu horreeyo hadluu noqday. Qofka ugu horreeya oo u hadla Cabaas bin Cabdilmutalib uu ahaa, oo fadhiga furo oo mas-uuliyadda reer Ansaar qaadi doonaan ka hadlay. Maxaa yeelay nebigu caleyhi salaatu wasalaam reer Ansaar haddii uu la kulmo inuu u tegi doono, ayaga raaci doono ayaa soo baxaysa soomaan. Marka mas-uuliyadda saaran ayuu Cabaas bin Cabdilmutalib ka hadlay oo wuxuu yidhi markii shirki albaabada u xiraayeen la fariistay oo ballan la geli rabo, ballantaani maahan sidii tii hore. Ballantii sanadkii hore 12aad waxay ahayd ballan oo sida dumarka nabigu ula ballami jiray uu ula ballamo, ayaga diintooda kaliya iyo wixii khayrkooda uu faray, dagaal kuma jirin. Laakiin tan waa culusta, waa isbahaysi diineed iyo mid military wey. Markaan hawshu Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa shirkii furay. Wuxuu yidhi: waray reer Khasrajow, yaa macshara Alkhasraj. Hadda Ansaari waxay ahayn Ows iyo Khasraj, laakiin markaas si guuda Khasraj, maadaama Khasraj ay badnaan, magacaas ayaa la sii jiray oo loogu yeeri jiray ayaga dhana, Khazrajna la isla dhihi jiray, waa magacooda. Wuxuu yidhi: Khasrajow, ninka leera Maxamed waa ogtihiin annaga meesha uu noo joogo, reerkiisa inuu awood ku dhex lahaa waa ogtihiin, inaan difaacno waa ogtihiin, tolkiisa iyo magaaladiisa sharafta iyo cizada uu ku leeyahy waa ogtihiin. Haddana wuxuu doortay inuu adinka idinku soo biiro. Wax kale waa diiday, dad kale uu naca, idinku idin doortay iyo inuu adinka idin soo haleelo. Marka haddii aad oofi kartaan ballantaas ya oo aad nebigaas difaaci kartaan, maadaama uu cid kale uusa doonayna idinka idin rabooday, fa antum wamaa taxamaltum min dalik, adinka iyo arrintaas ballantaas iyo mas-uuliyaddaas aqaadeen ayay isu kiin taallaa. Warku waa cadi uu yidhi, haddaad awoodeysiin inaad difaacdaan, adinka idin taalla, hadda sheega. Kow, haddii laakiin hadhow markii culays la idin saaro, markii la idin cadaadiyo, markii la idin cunaqabateeyo, markii dagaal la inku qaado, markii gaala hareeraha inka gasho, haddaad soo dhiibi doontaan ya oo aad dhihi doontiin ma difaaci karno, hadda iska caddeeya ya, haddaba ha kaxaynina, nooga leexda inankeenaas, annagaa haysanayna mas-uuliyadda. Ogaada, hadhow ma ha dhihinina waa difaaci weyne nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Cabaas ballantaasuu la gala asagoon muslim ahayn Ansaar. Intaas markii Cabaas binu Cabdilmutalib uu ku hadlay oo ay uu yiri ama nebiga si fiican u difaaca hadhow ama nooga leexda, hawadinine haddaa hadhow soo dhiibi doontaan, ree Ansaar Aws iyo Khasraj waa hadleen. Waxay yidhaahdeen: qad samicnaa maa qulta, wixii aad tiri waan maqalnay, waa ku maqalnay hadalkaaga. Fatakalam yaa rasuula Allah, fakhud linafsik walirabbika maa axbabta. Waxay yidhaahdeen: Cabaas, horta adiga waa ku maqalnay, ee rasuulka Ilaahay ow hadal, adiga iyo rabbigaagana waxa aad jeceshahay dheh.
Ya annaga asxaabtaadii aan nahay, waa ku rumaynay, ballan ayaan kula galaynaa. Hadal rasuulka Ilaahay ow, ha ka cabsan annaga. Cabaas warkiisa xagga noo dhig. Marka jawaab waxay bixiyeen go-an, kalsooni iyo aan lahayn, kalsooni leh oon shaki lahayn. Rasuulka Ilaahay ow, hadal la yidhaha, wixii aad rabtid aduu naga qaado, Ilaahay sidoo kale wixii oo Ilaahay uu ogol yahay na dheh, mas-uuliyaddaas garabkaan saaranayna ha yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu Ansaar baycadii la gal, ballantii ayuu la galay nabigu alayh salatu wasalaam. Ballantu marka siday u dhacday? Maxaa qodobada ballantu maxay ahayn? Bunuudul bayca, qodobada ballantu maxay ahaayeen? Maxaa nabigii asxaabtii Ansaar ay ku heshiiyeen? Ballanta maxay ku galeen? Kow, cala asamci wataaca fi nnashaati waalkasal. Mar kastaba in la ismaqlo, haddii ay xaalad farxada ku jiraan iyo haddii kaleba, in horta la ismaqlo. Maxaa yeelay dowlad ma dhisnaa karto ayadoon la kala dambaynin, ayadoon la ismaqlin, midba midka ka sarreeya uusa ismaqlin. Haddaa maqashid waa la ishaystaa, burbur dowladeed, waxyaalaha waddankeeni qaribay in hadba ay labadii isla sinan. Waxaa maqlaynaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ishaysta, labadaasa ishaysata. Waa in horta kala dambeyn la helaa, qof kastana meeshiisa iyo mansibkiisa loo ogyahay. Kow, taasuu nabigu yihi alayhi salatu wasalam, cala samci wataaca, ismaqal horta iyo is adeecid, iyo in la isxiriiriyo haddii xaalad culus iyo haddii xaalad fiican intaba lagu jiro. Saddexaad, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagiina la isfaro, xumidiina la iska reebo. Afraad, wa an taquumuu fi llah laa ta'khudukum fi llahi lowmata laa'im, iyo inaa Ilaahay dartiisa u istaagtiin oo hadalka xaqa aad sheegtiin oo aadna Ilaahay wixii dartiisa aa u samaynayseen cidna aadna uga cabsan, cidna aadna uga cabsan. Shanaad, wa an tansuruunii idaa qadimtu ilaykum, iyo inaad igarab istaagtaan oo ii hilisaan haddaan idin imaado. Ya markaan baycadu ballanta tii hore waa ka duwanta, soomaana dhihin baycatu alcaqaba athaaniya, iyo inaad ii hiilisaan oo igarab istaagtaan haddaan idin imaado. Wa tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum wa aswaajakum wa abnaa'akum, iyo inaad iga difaacdaan wax kasta oo aad ka difaacaysaan naftiina iyo xaasaskiina iyo caruurtiina. Oo maxay helayaan intaas? Maxaa bedel u ah? Walakum aljanna, uu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, jannana waa leedihin. Hadda ma ahan idifaaca bas oo dhibka aan ku ogaado, jannaad ku gadanaysaan. Difaaca Nabi Maxamed aad difaacaysaan, janna bedel idin ahay, ogaada, uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay yidhaahdeen intaas ballanta markay u dhacday, ayagiina ay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow hadal, nabigu waa hadlay calayhi salaatu wasalaam, islaamkii ayuu jeclaysiiyey, wuxuuna yihi ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abna'akum. Waa kasoo sheekeynay. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ballantii uu sidaas kula galay ayaa waxaa hadlay Albaraa binu Macruur, asxaabiga la dhihi jiray. Ballanti qodobadeeda nabigu markuu sheegay, qodobadiia si guuda loo sheegaya, kabacdiya gacanta la isqabanaya. Albaraa binu Macruur ayaa hadlay oo madax ahaa, ragga reerkiisa madax u ahaa. Marka wuxuu yihi nacam. Baraa binu Macruur nabiga gacantuu qabta calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inta gacanta qabta asagoo madaxa wuxuu yihi nacam waladii bacahaka bilxaq lanamnacannaka mima namnacu minhu uzurana yaa rasuula allahi fabaayicna. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku dhaartay Ilaahay xaqa kula soo diray, waan kaa difaacaynaa wax allaala wixii marasteenna iyo dadkeenna iyo hantideenna iyo nafteenna xoolaheenna aan ka difaacayno. Cid kasta oo aan intaas ka difaaci lahayn adigana waa kaa difaacaynaahe, fabaayicna, nala gal ballan, ballan nala gal yiri. Nabigana gacantuu haya calayhi salaatu wasalaam, kalsooni uu haystaa Bara binu Macruur, maxaa yeele janna meeshaan taalla. Nabi Maxamed haddaa difaacdeed maxaa leedahay? Janno. Allahu akbar. Wuxuuna ku dare ilaa difaaci waa ku difaacaynaa, afkaa ma taalla kaliya, ma difaaci kartaanoo waa lasoo weerarayaa nabiga, Ma tihin dad awood leh, haddaadna awood lahayn. Ninka la eraa Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku yiri nabiga hawadinina haddaadnan awood lahayn, haddaba iska sheega oo aadna difaaci karin. Wuxuu rabaa marka awooddiisa inuu muujiyo, yidhaahdo rasuulka Ilaahi ha ka cabsan annaga. Wuxuu yidhi nala ballan, fa naxnu wallaahi ahlu lxuruub wa ahlu lxalqa warithnaahaa kaabiran can kaabir. Wuxuu yidhi rag dagaal yaqaana nahay oo dhaxaltooye ah, weliba haddaan ree Ansaar nahay weligeen dagaalan ku jirnay iyo difaac. Ha ka cabsanuu yidhi in oo adiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhexdeenna nalaku kaa hoojiyo oo meesha dhexdeenna lagugu baahdilo, ha ka cabsan taas, ya ha ka cabsan rasuulkii Allow. Intaas markii uu hadalkii Bara binu Macruur uu marayo ayaa hadalkii waxaa soo dhex galay Abulhaytham binu Tayhan, ninka la dhihi jiray, asxaabiga la dhihi jiray oo reer Bani Cabdil Ashhal isbahays la ahaa ayaa soo dhex galay. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ina baynana wa bayna annaasi xibaala, annaga iyo nimanka leeraa Yahuud waxaa naga dhexeeya xiriir iyo isbahaysi, oo hadda Awsna waxay isbahaysi la lahayd reer Bani Qurayda Yahuudda la yidhaahdo, Khasrajnana reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac ayay isbahaysi la lahayn. Marka xiriir ayaana dhex yaalla iyo ballan annaga iyo nimankaas. Wa inaa qaaticuuha, annaguna hadda waa goynaynaa xiriirkaas. Mar haddaan adiga ku raacno, nimankaasi niman Islaam raba ma ahan, meesha uu ka baxaya xiriirkaas. Haddaan adiga ku raacno xiriirkaas waa dhammaanaya, Yahuudi kuma rumaynayso, dagaal kale noogu soo jeesanayaan. Marka haddaan adiga ku raacno xiriirkaasi go'o, fahal casayta in naxnu facalnaa dhalik huma adharaka allahu an tarjica ilaa qowmik watadacnaa? Rasuulka Ilaahay oo ma dhici kartaa haddii adiga aan ku raacno kabacdi oo aan Yahuud nimankii xiriirka u jarno, kabacdi markaa awood u yeelatidoo soo baxdid inaad iska kaana dhaaftid oo naga tagtid ee aad tolkaaga usoo noqotid? Rasuulka Ilahay ma dhici kartaa hu yiri, reerkaaga inaad iskaga soo laabatid markaa awood yeelatid, annagana iska nagu nacdid meeshaasoo hadhowna Yahuud ay dagaal nagu bilowdo? Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, hadal ayuu halkaas yiri, laakiin waktiga ayaa nagu dhammaaday. Muxaadaradeenan halkaas ayaan ku joojinaynaa, tan dambe ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.